Munaasabadan dhagaxdhigga ah ee biyogelinta magaalada Hargeysa ee mashruuca Xumba Weyne ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa uga horeyn hadal ka soo jeediyey madaxa mashruucani Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale iyo sidoo kale Falaax Almaxbuubi oo isaguna ka tirsan dowladda Imaaraadka ee mashruucani fulinaysa.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa deeq waddanka Imaaraadku, khaasatan shuyuukhda xukuma Abu Dhabi, ay ugu deeqeen dadkaas reer Somaliland. Hargeysaa ka mid ah, Burcaa ka mid ah, Gabiley baa ka mid ahay, Berbera hindisaha ku jirta. Kan Hargeysa ama Xumba Weyn ceelashu waxay dhammaadeen muddo ka hor, waxaana ka horreeyey sahan magaalada hareeraheed oo dhan la sahmiyey. Halkii aan biyo ka helo waxay noqotay un eeriyada Xumba Weyn. Biyaha ku jiraana aad bay u badan yihiin, insha Allahna gaadhsiinteedu waxay wax weyn ka taraysaa magaalada.
لمساعدة أرض الصومال انطلاقا من الروابط الإنسانية التي تجمع دولة الإمارات العربية المتحدة مع مختلف شعوب العالم، وتأكيدا للعلاقات المتميزة بين دولة الإمارات وجمهورية أرض الصومال الشقيقة. وتحرص مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية بالتعاون مع وزارة المياه بجمهورية أرض الصومال على تنفيذ المشاريع التنموية.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Ducaale iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu maanta sugaynay waa biyo, waa mashruucii biyaha Xumba Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada mooddo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan oo baahi weyn loo qabo waa mashruuc biyood, sidaad ogtihiin, biyuhuna waa nolol, haddii aanay biyo jirina nololi ma jirto.
Waxaa maanta laga bilaabay aynu u wada soconaynaa dowlad iyo shicibba inaynu biyo sidaynu u heli lahayn ee Hargeysa halkaa qaybtaas Xumba Weyne biyo noogu iman lahayeen. Kolkay berri iskaashadaan labadaa, kuwa ka imanaya la soo kordhinayo Geedeebla ka imanaya iyo kuwa bari ka imanaya, waxaan leenahay baahidii inay soo dhaweyso oy 80% dadku biyaha beerka ee soo dhawaada ka cabaan ayaan rajeynayna.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Imaaraadka ee mashruucani fulinayay ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa kayd ay ka cabaan biyaha. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.